Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo maanta soo kormeeray qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii aan soo dhaafna ay soo gaarayaan boqolaal barakacyaal ah oo ka yimaaday deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolada kale ee dalka, kuna soo barakacay abaaraha ku dhuftay qaybo ka tirsan gobolada dalka, ayaa waxa uu sheegay in xaalado adag oo dhinaca nolosha ay ku haysta barakacyaashaasi meelaha ay ka degan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna si kulal u dhaliilay hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay ka jeefteen geb ahaanba in ay wax u qabtaan dadkaasi tabaalaysan. Wuxuuna sheegay in asi naftir ahaantiisa uu ka mid yahay maamulka gobolka Hiiraan ayna qaadanayaan dhaliisha ah in ay geb ahaanba ka jiifteen wax uqabadka dadka tabaalaysan, asigoona dhinaca kale si kulal u eedeeyey hay-adaha samafalka.
Marka meeshaan imid waxaan ku arkay runtii dad kasoo barakacay Halgan, Garasyaani, Nuur Fanax, Booco, adigu Bulburt wixii kasoo inta ah, iyo dad dhankan Etoobiya nooga yimid oo dhinacaa nooga yimid. Meesha waa ku arkay. Dee baahida waxaaba qaybka ah waa kana meeshaana lagu nool yahay, halkaana gurya laga dhigtay. Meeshaan hooy lama haayo, hooy ma jiro, hooy ma jiro. Meeshaana gurya laga dhigtay. Roob ma celiyo, waa kana roob ma celinaayo, qorax ma celinaayo, dhaxan ma celinaayo. Halkaanaa la soo degay. Horeyna waa u sheegnoo dadka reer Hiiraan dib u dejin ma aysan helin qaxootiyadooda ama barakacayaashooda. Hay-adihii samafalka lagama helin, ayagaa iskale hawshaas. Maamulka lagama helin, ayagaa iskale hawshaas. Dee labadii meeloo ugu muhiimsaneed waa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo hay-adihii samafalka. Labada meeloo ugu muhiimsaneed meel labadaa meel ahayd. Ganacsatada waa iska caadi, adigu wixii un loo diray qabanayaan, laakiin shaqadan yaa iskale waa. Marka meesha waxaa taal waxaa waaye dadkan soo barakacay ee Halgan ka yimid, ee Garasyaani ka yimid, ee Nuurfanax ka yimid, ee Booca ka yimid, ee dhanka Etoobiya nooga yimid, ee halkaan yimid, ma yihiin dad deegaan oo reer Hiiraan? Ma yihiin dad reer Beledweyne? Ma yihiin mise ma aha? Su'aalaha la isweydiinaya meeshaas waa. Waxaan qiraynaa sida ay wax u yaaliin markaan fiirino iyo sida loo dhaqmayo markaan fiirino, dadkaan reer Hiiraan ma aha imaanaysa. Marka xuquuq ma laha imaanaysa. Marka saasay u og tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Marka dadkaan reer Hiiraan waaye, reer Beledweyne waaye. Halgan intay wax ku leedahay, Booca intay wax ku leedahay, Nuur Farax intay wax ku leedahay, Garasyaani intay wax ku leedahay, waa dad deegaan ah waaye. Annagana maamulkoodiyaan nahay, annagana maamulkoodiyaan nahay. Dadkayna yimid oo Ceel Jaale soo gaaray inay meeshaan ku seexdaan, ay meeshaan hoy ka dhigtaan, nasiib darro waaye. Maamulka gobolkay nasiib darro ku tahay, maamulka degmaday nasiib darro ku tahay, hay-adaha samafalkoo ka howlgala gobolkay nasiib darro ku tahay, ganacsatada reer Hiiraanay nasiib darro ku tahay, qurba joogtay nasiib darro ku tahay. Dhammaan cidda reer Hiiraan ka soo jeeda, ama xildhibaan ha ahaadaano ama wasiir ha ahaadaano, nasiib darray ku tahay in dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii oo meelo badan ka soo barakacay maanta inay meelahan ay ku nool yihiin, aysan wax xaaladooda ka warqaba inaysan jirin. Waxay waayeen hay-adaha samafalka ee gobolka ku sugan, ee magaalada ku sugan, maxaa looga waayey in dadka teendhooyin ugu dhisaan? Maxaa looga waayey horta? Su-aashaas waa su-aal taagan waay, ilaa hadda waa taagan tahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.